Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, subax wanaagsan, cid kasta waxay u tahay wanaagsan insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa adeerkay ayaa Soomaaliya ku geeriyooday, Jeylaani Muxyidiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa siiyo insha Allah. Qabriga waa yaryahay, inuu Ilaahay u waasiciyo. Waa madoow yahay, Ilaahay inuu u nuuriyo. Kitaabkiisii gacanta midigta inuu Ilaahay ka siiyo. Ifkan waa lagu jeclaaya, aakharana inuu Ilaahay ugu daro ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta adduunyada aan ka joogno faamiliga inuu samir iimaan naga siiyo insha Allah. Asxaabay, duca ayaan rabaa in la igu soo kabo, idinkana faamilkayga ayaa tihiin, ducadiini ayaan u baahanahay. Hala igu soo duceeyo adeerkay insha Allah. Maanta geeridaas aad iyo aad ayaan oga naxnay, wallaahi bilaahi. Waa la dhimanaya, ifkan wax ku waaraya ma laha, laakiin geeridaas, geeridu way kala xanuun badan tahay, laakiin cid waaraysa ma laha, nin kastana wuu dhimanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, oo kitaabkiisa midigta Ilaahay inuu ka siiyo, xisaab la-aanna inuu Ilaahay jannada geliyo insha Allah, insha Allah, insha Allah. Meel kasta oo faamilka uu ifka ka joogana tacsi ayaan u dirayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu naga siiyo insha Allah. Waan wala dhimanaynaa, waxna waaraya ma laha, ma dhinto waa Ilaahay, waa un kala horeynaa insha Allah. Marka samir iyo iimaan Ilaahay hana siiyo insha Allah. Meeshuu ka baxay, boosku ka baxay, cid buuxini karta ma laha, inuu Ilaahay samir naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Asxaabey, duca ayaan idinka dalbanayaa, ducada waa muhiim, duca ayaan idinka dalbanayaa insha Allah. Ducada waa halkiini, idinkana faamilkayga ayaa tihiin asxaabey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga nuur u saaro insha Allah. Kii lagu farxay oo marti lagu farxay inuu Ilaahay ka dhigo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Meel kasta oo ciddayda joogta, family Muxiidiin, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo insha Allah. Asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo ayaa idinkaga tegayaa. Meel kastoo ifka ay joogtiina nabad ku waara insha Allah.